Ka tagto ayadii xoolihii ish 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 ayadoo leh oo isla quman ayay libaaxii u soo xaraysa oo u keenta. Wuu ka tirsada, wixii neefkii ugu buurnaabaa iga maqan. Waxay tidhi, "Dhurwaa baa kaa cunay, faraha ka qaadna waan ka waayey, naftibu isku kay keenay maanta oo dhan." Waa kaa libaaxii waa soo orday, dhurwaagii oo meeshii hurda oo afkii dhiig ku leh, cadkii hilibka agyaal ayuu arka. Wuu ku haadee, laba u kala jara, kowbuu ka siiyey. Markuu dilay, dawacadii intay mashxaraday bay baxday ee xoolihii dhurwaaga sidaa ku dhaxashay oy qaadatay. Markaasa waxay tidhi, "Aniga waxaan lulanhayaa subag, aniga waxaan dhiganayaa caano, aniga waxaan helayaa dhaylo. Maxaa aniga iga fiican? Maxaa aniga iga?"